وعلى آله وصحبه أجمعين. Nin baa jiray ka mid ahaa taabiciintii, ardaydii asxaabta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la odhan jiray Cataa bin Abi Rabaax. Nin buu ahaa, nin dhalinyaro markii hore addoonnimo kusoo koray, markii dambena caalim min culamaai lumma, imaam min ahli sunna waljamaca noqday. Ninkan wuxuu arkay nin dhalinyaro ah oo iska qosqoslaya oo iska sheekaynaya oo meelahaas ka damaashaadaydo waqtigiisa ku lumiyey hadal fara badan, laa yusmin walaa yughni min juuc. Ninkii buu wuxuu ku yidhi: "Ay ibna akhi, abushirta biljanna?" Adigan sidaas ka qosqoslaya, dee habiga iska maan waxba hamigaaga wax kale ahayna, ma waxa lagugu bushaareeyey jannadii? Qaala: "Laa, maya," buuri. Qaala: "Abushirta anaka jasta siraat?" Waxa lagu bushaareeyey inaad siraadkii ka tallaabdo, dee siraadkii aad dhaafto, jannadii ma ku dhowdahay? Qaala: "Laa." Qaala: "Abushirta inaka uctiita kitaabaka biyamiinik?" Ina kitaabka gacanta midig lagugu dhiibay miyaa lagugu bushaaray? Maya buu yidhi. Qaala: "Idan calaama adaxik?" Kaftankan iyo hadalkan fara badan iyo qosolkan iyo xagada keentay buuhi. Marka haddii aan jannana lagu bushaaraynin, siraadka inaad ka tallaabaysna lagugu bushaaraynin, kitaabka inaad gacanta midig ku qaadaysna lagugu bushaaraynin, maxay marka ku taraysaa buu yihi hadalkan bilaa macnaha iyo qosolkan bilaa macnaha? Qaala: "Amaa yastaxi axaduna an yajida fi kitaabihi yowma alqiyaama kalaaman lam yanfachu fi dunya walam yanfachu alyowm?" Mana xishoonin buu ihi qofka intuu nin weyni fi yowma alqiyaamaha kitaab la yimaado, faina maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun, soo maaha? Maayo wuxuu ihi, miyaad ka xishoonayn bui inaan yowma alqiyaamaha kitaabkaaga lagu dhiibo oo marka aad ka heshid hadal fara badanaan ifkina kugu anficin, maantana ku anfacin yowma alqiyaama? Yani ceebhayn buu ihi. Marka waa nin dhalinyara, marka nin odayo ciraysto oo nin weyne ma aha oo garanaya oo 40kii dhaafay ama 30kii dhaafo, waa nin dhalinyaro ninkan la talinaya. Waxaan idinkula talinaya markaa, walaalayaal, adduunkan intaynu joogna way yartay, maalinna way nagu soo socotaa, maalin aada u dheer. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaas way nagu socotaa. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughni. Marka walaalayaal, waynu ognahay Soomaali waxaynu iska nahay oral society, in iska hadalla waynu jecelnahay, laakiin bahalkan carabka hala ilaaliyo. Waxay labadan marag ay halkay nagu sajilayno diiwaan gelinayaana aynu iska ilaalino, waayo yowma alqiyaamaha haddii aad musxafkaaga furtid, kitaabkaaga furtid, oo safxad walba hadal bilaa macno uu ka buuxo, safxad walba siyaasad laa tusmin walaa tuqni, adigana meel ku geynaynin, adiguna aanad ka faysan ay ka buuxdo, hadal meelaad wax ka qaban karaynin aad ku hadashay, waa hadal lagu xisaabay yowma alqiyaama. Waxaan odhan lahaa marka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey nin saxaabiya u yimi, Cabdillahi bin Sufyaan la odhan jiray, Sufyaan bin Cabdillah baan marin la odhan jiray, radia Allahu canhu. Qaala: "Yaa rasuula, qul li fi lislaami min qawlin laa as'alu axada bacdak." Wuxuu: "Yaa rasuul Allah, diintan hadal aan cid kala weydiinin bal ii tilmaam," wuri Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Hadal aan cid kale. Qaala: "Qul aamantu billahi uma istaqim." Ilahay baan rumeeyey, jidkaana ku joog. Qaala: "Ma huwa akhwafu maa takhaafu?" Waa waxaad iga cabsanaysaa waa maxay? Qaala: "Faakhada bilisaani nafsi." Qaala: "Haada." Waxaa kuwa kaga baqayaa wey inuu aad kula bariiqatay ku jiidato waa carabkaas wey. Marka carabka hala ilaaliya, cibaad Allah. Dikrka Ilahay ha lagu isticmaalo, ha lagu xuso Ilaahay subxana. Halkaad iska fadhiyo aad tirahda "Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah", waa nakhlad fi ljanna, waa nakhlad fi ljanna, waa geed laga beero jannada, waa geed laga beero jannada. Laa xawla walaa quwata ila billah, waa kanzu min kunuuzi ljanna. Maxaa inoo diiday inu carabka ku shaqaysano oo carabka aynu aakhiradan ku dhisano? Waxaa laga soo wariyey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inay subax walba, subax walba jidhkaaga oo dhan, wadnahaaga iyo indhahaaga iyo dhagahaaga iyo maqalkaaga iyo araggaaga iyo jidhkaaga iyo dareenkaaga, wax waliba inay shir galaan. Shirkaa waxay la galaan waa ninkan carabka la yidhaahdo, cid kale lama galaan. Waxay idhahdaan: "Inamaa naxnu bik, in istaqamta istaqamna wain acwajajta icwajajna."
War adaa inoo taliya maanta. Haddii aad si istiqaamad ku socotid, xaqa aad ku saaran tahay, wayna wada hagaagi, oo wadnuhu hagaagi, oo carabku hagaagi, oo ishi xalay indhuhu hagaagi, oo jirku hagaagi, oo dareenku hagaagi. Hadduu carabkaasi hagaag weeye. Haddii qalqallooc iyo sir iyo xalay xumaan iyo xan iyo reer hebel iyo siyaasad iyo waxaan ka dhammaan weynana, dee anaguna waanu ku raaci. Marka ittaqi illaha fiina, Ilaahay ka cabso. Marka ana intaasaan isku.